Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo casariye yar oo aada u fiican oo ilmaha u fiican oo fudud oo healthy ah, insha Allah. Waxyaalaha u baahanahayna waa just hal ingredient. Ingredientsga waxaa waaye sweet corn. Waa kaasa, waxaa waaye sweet cornkaas waaye oo super sweet corn ku qoran yahay. Kaasaa marka ka sameyneynaa casariyo aada u fudud, insha Allah. Saa u sameynayo iyo waxyaalaha u baahanahnay, daawasho wacan walaalahey, soo dhawaada. Marka waxaa u baahanahnay baalkana u baahanahnay oo labo baaquli ah, oo sweet cornkaas oo labo baaquli ah. Waxaan kaloo u baahanahnay butter u baahanahnay, insha Allah. Waxaa kaloo u baahanahay cusbo ayaa u baahanahnay. Waxaa kaloo u baahanahnay spice ayaa u baahanahnay, haruud aa u baahanahnay, iyo waxaa u baahanahay curry powder ama xawaaji dhudhuub saa u taqaanid oo shiidan, xawaaji isku dardar. Intaas ayaa u baahanahnay. Marka sidaa u sameyneyno, insha Allah, daawasho wacan. Meeshaan waxaa noo saaran digsi empty ah noo saaran. Marka digsigana maxaa kusoo ridaa hal qaado Blue Band, insha Allah. Marka maxaa u baahanahnay halkaas qaado oo Blue Bandka u baahanahnay, insha Allah. Walaalahey, Blue Bandka waa kaasaa, wuu shiilmaday keligiis, kuleel waaye. Marka haddana waxaa ku dareynaa sweet cornka. Freezerka ayaa kasoo bixiyey, aada u qabow yahay. Marka insha Allah waa kaasaa, qaybta kalena waa ku daray. Xoogaa biyo ayuu dhalaa koos wuxuu ku jiray fridgeka qaybta hoose, freezer uu noqday. Marka maxaa kaloo u baahanahnay inaan ku darno half qaado oo garam masala ah ama xawaaji dhuudhuub kaa haysatid, half qaado oo huruud ah, wax aada u yar oo basbaas guduud ah, haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka intaasaa kusoo daray. Intaas ayaa isku soo huurineynaa 10 minutes. Cusbo ayaa kusii daraa, wax yar oo cusbo qiyaastaada. Marka isku soo noqonayna walaalaheyga. Marka waa kaasaa walaalahey, diyaar waaye. Hadda waa ka qaadaa, insha Allah. Weelkii aan ku shuban lahayn aan kusoo shuba, kusoo diyaarsanaa. Marka waa kaasaa walaalahey, meeshaan aan kusoo shubay, maasha Allah. Mid kasta qiyaastiisa kusoo shubay, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Marka insha Allah geedkan aada uu ilmaha ugu fiican yahay, healthy waaye. Maxaa la dhahay, kaala arag waay, way ka helayaan ilmaha, try gareeya insha Allah. Marka kan markaa siiyana waxaa siinayaa. Marka keegana waa sameeyey, maasha Allah, oo rainbowga ah. Haddaa ka heshiin commentiga iigu soo reeba. Asagana hadda casari ahaan ayaa ugu diyaariyey ilmaha. Marka casariye simple eh waaye oo maasha Allah ah. Geedahana ku goynaa, insha Allah. Marka asagana geedkana kusoo gogoynaa, insha Allah. Waa kaasa, saas ugu egyahay. Asagana waa soo sameyn doonaa, hadda saasaa u sameeyey. Marka waa soo jarjaraa, meeshii lagu ridayo asagana soo saara, insha Allah. Waa kaasaa walaaley, waa soo jarjaray intaas xagga u bixi. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Keegaas rainbowga oo kusoo baxay, shapekaasaa ugu soo hagaajiyey ilmaha.
Alaabtan ilmaha, martida, xaajiga, everyone aad ayuu uga helayaa haddaa u sameysiin. Waana maasha Allah, macaan dhanaan isku cun, kaala aragaa la dhahaa. Marka sidaas intaasaa idinla share gareynaya. Please, haddaa channelkeyga cusub tahay, subscribe, like and share. New subscribe-ka waa mahadsantihiin always, thank you. Supportkiina, dhiiragelintiina, commentiyaalkiina quruxda badan waa idinka mahadcelinaya as always. Waa mahadsantihiin walaalay, jazaakum Allah. So sidaas iyo waxaa idinka tagaa, see you the next video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.